Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha diinta iyo u qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Mukhtaar Robow oo khudbada ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegaya, haddaba muxuu ka hadlay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Doorashada dalka Kenya oo meel xasaasi ah mareysa iyo shakhsiyaad caan ah oo laga guuleystay, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey wararka la xiriira doorashada dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay qorasho cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadashay Uganda, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ku xiran magaalada Muqdisho, xoga cusub ayaan kaga haynaa sababta loo xiray saraakiishan iyo tillaabo uu qaaday Mahad Maxamed Salaada. Xoga xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee si aan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantahay daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dhowaana ka mid noqday golaha wasiirada cusub. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo si rasmi ah xilka lagu wareejiyey ayaa waxa uu khudbada kooban uu ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta uu ku sheegay in wasaaradda arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya wax weyn laga bedeli doono, islamarkaana qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku shaqayn doonto uu soo bandhigi doono Mukhtaar Robow. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa shaaca ka qaadaya in gaabisa dhanka dowladda ah uu ka jiray wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana wasaaraddu sidii loogu talagalay aysan u shaqayn jirin. Waxa uu sheegay in uu ballan qaadayo in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u shaqayn doonto, islamarkaana waxa uu sheegay in danaha shacabka Soomaaliyeed ee haatan loo wakiishay uu si wanaagsan kaga soo bixi doono. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa si toosa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in fursada muhiim u ah uu u siiyey inuu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana Mukhtaar Robow ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa cusub ee ku aadan shaqada la xiriirta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa dhaliil ka muujiyey in Mukhtaar Robow oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay loo magacaabo wasaaraddan, islamarkaana waxaa haatan taagan shaki iyo madmadow badan oo ka dhashay uu magacaabista wasaaraddan ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Amansuur. Waxayna sheegeen dadka qaar inuusan haatan Mukhtaar Robow ku habboonayn in wasaaraddan loo dhibo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay si toosa ugu eedeeyaan in uu ku fashilmay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyay in uu haatan wasaaradani uu ku qaldanaa inuu Mukhtaar Robow oo dowladda federaalka Soomaaliya u xirnaa muddo, islamarkaana shaki weyn la gelinaya xarigiisa uu haatan u magacaabo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxa ayna sheegeen qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed inay hasan arrintaasi ka xun yihiin, islamarkaana aysan soo dhaweyneynin, balse culummada ayaa lagu qanciyey kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu u sheegay haatan in aysan wax isbedela dhici doonin, sida wanaagsanna ay u shaqeyn doonto wasaaraddu. Culummada ayaa sheegay qaarkood inay aqbaleen go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa jira qaar kale oo haatan weli dhaliilo xoogana ka muujinaya arrintan, islamarkaana madmadowga ku aadan magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Amansuur oo muddo ka badan 3 sano u xirnaa dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaana la sheegay inuu kasoo baxay Al-Shabaab iskuna dhibay dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaasi oo sidoo kale isku sharaxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa la sheegaya in sababta loo xiray ay ka dambeysay kadib markii uu kursiga ku cariiriyey madaxweynaha haatan talada Koonfur Galbeed haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale wararka aan helnay waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si rasmi ahna looma shaacin sababta ka dambeysa in haatan Mukhtaar Robow uu safar ku tegayo magaalada Baydhabo kadib la wareegidiisa xilka wasaaradda uu ku magacaaban yahay, waxayna arrintani caqabad weyna ku noqon kartaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo cabsi weyna ka qaba haatan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay balan horey u wada dhigteen, islamarkaana mucaarada uu loolan adag kugu jiray uu kusoo wada fasaxay xilalka wasiirada ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu u magacaabay siyaasiyiin ay dagaal adag ku jiraan madaxweyne Laftagareen. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana ka mid ah guddiga la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiin waaweyn uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale. Waana utun kale oo ku taagan madaxweyne Lafta Gareen magacaabista Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo maantay si rasmi ah xilkaasi ula wareegay. Natiijada horudhac u ah doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujinaysa loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu weyn ee loolankani u dhexeeya xilka madaxweynaha. Markaana doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa meel xasaasi ah mareysa, iyadoo codbixiyaasha la sheegaya haatan in ay u kala jeesteen dhinacyada loolanka adaga u dhexeeya, islamarkaana xilka madaxtinimada ku tartamaya uuna ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Doorashada dalka Kenya ayaa sidoo kale siyaasiyiinta qaar waxa ay sheegeen in la arkay in musuq maasuq badan uu hareeyo, islamarkaana waxaa la filaya in doorashadii ugu adkeyd ay tahay abid ka dhacda dalka Kenya. Waxaana haatana doorashada la sheegayaa in ay heer gabangaba ah kusii dhowdahay, islamarkaana tirinta codadku ay socdaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu miislaanka cuslaa doorashada laga cabsi qabo inay isaga haraan kadib markii ay wajaheen cadaadis xoogan oo kaga yimaaday siyaasiyiin si dhow kaga soo hoos baxay, islamarkaana ilaa iyo haatana si rasmi ah looma saadaali kara shaqsiga kusoo baxaya kursiga ugu sarreeya talada dalka Kenya, islamarkaana noqonaya madaxweynaha wadankaasi. Kenya ayaa loolan adag oo dhanka doorashada ah ku jirta, waxa ayna noqotay doorashadani mid aada u culus miisaankeeda, islamarkaana madaxweynaha kasii degaya xilka dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu qorsheynayaa, balse lama oga arrintan sida ay si toosa ugu dhaqangeli karto, maadaama loolanka weli uu socdo aanan la saadeeli karin waxa ka dhici kara doorashada dhexdeeda. Sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo doorashadani doonaya inay ka qayb galaan islamarkaana isaga haray kol hore ayaa sheegay in doorashada Kenya musuq maasuq ay u badan tahay, islamarkaana codadka badankooda lagu shubtay, waxa ayna cabasho xoogan ka muujinayaan qaabka haatan ay wax u socdaan. Doorashada dalka Kenya ayay sheegeen sidoo kale in ay tahay doorasho ay 40% tahay codadka in lagu shubanayo, islamarkaana aana si toosa siyaasiyiinta aana waxba isku haynin ay kaysan kaga qayb qaadan karin. Waxayna shacabweynaha dalka Kenya oo u dareeray doorashada dalkaasi haatan ay muujinayaan farxad weyn oo ku aadan sida loo dooranayo mas-uuliyiinta ugu sareysa madaxda dalka Kenya. Shacabka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen aragti ahaana in ay soo dhaweynayaan habka ay haatan u socoto doorashadaasi oo la filayo in maalmaha soo socda lasoo gebangabeeyo, islamarkaana lagu dhawaaqo shaqsiga dalka Kenya madaxweynaha ka noqonaya. Markana Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid qorshe cusub oo ka dhex socday golaha aqalka sare, iyadoo maanta kulanka uu ka dhacay xarunta baarlamaanka aqalka sare ay ku shiraan magaalada Muqdisho. Ayaa haddana waxaa dooda ay ka timid sida loo wajahayo arrinta ku saabsan sharciga lasoo bandhigayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo khudbada ka jeediyey fadhigii maantay ayaa waxa uu cod dheer kaga horyimid sharci lasoo gudbiyey oo la rabo in deg dega loo meelmariyo, iyadoo waqti lagu bixin qaarkooda sharciyada meelmarintooda, islamarkaana waxa uu sheegay arrintaasi in aan la aqbali karin. Soo gudbinta hindisa sharciyeedka ku saabsan qorshaha haweenka aqalka sare ee Soomaaliya ayaana la isku hayaa haatana, taasi oo mar dambe keentay in xildhibaanadu soo aqriyaan dibna looga doodi doono arrintaasi. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaana sheegay in arrintan ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana guddoonka aqalka sare uu ku fududaaday. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka degaya in dada gaar ah ay wax soo qorteen, islamarkaana sunduleysa lagu meelmariya iyadoo aan senatarada la siin fursad, islamarkaana uu xitaa sheegay in dad badan oo aqalka sare ku cusub ay jiraan, kuwaasi oo haatan aan la dhacsanin habka ay wax u socdaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in senatarada ku cusub aqalka sare loo sheegay sharcigan iyo qaabka ay haatan aqalka sare ku shaqaynayaan. Sidaasi awgeedna waxa uu soo jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow in la sameeyo wadatashi iyo in la aqriyo sharci walba oo lasoo bandhigayo, isagoo guddoonka ka codsadaya in haatan fursada loo siiyo in senataradu ay soo aqriyaan sharcigani, islamarkaana meelmarintiisa aan lagu fududaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan senatarada qaar oo doonaya gebi ahaanba sharcigani in la joojiyo, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid aan habboonayn, islamarkaana guddoonka baarlamaanka aqalka sare uusan aqbali doonin tilaabadan, ayna sharci tahay haatan in la meel mariyo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaca ka qaaday sababta ka dambeysa in haatan xildhibaanada qaar ee aqalka sare ay kasoo horjeestaan arrintani, waxa uuna sheegay in ay dabada ka riixayaan gebi ahaanba sharcigani in la joojiyo, iyadoo senatarada qaar uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo dana gaara wata, balse uu sheegay in guddoonka aqalka sare tilaabadani aysan u joojin doonin. Waxa uuna sheegay inaan xilligani loo baahnayn in fawdo iyo qasa ay ka dhex dhacaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay fawdooyinka qaar ee ka dhex dhaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxauna sheegay in aqalka sare taasi oo kale aan looga baahnayn haatan. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro si share garee si uu u gaaro saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelkana subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si mar walba aa u noqotay qofka u horeeya ee muuqaalada halkan aan soo gelino ay usoo gaaraan. Mahadsanidin.